Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidi alawaliina walaakhiriina, Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Maanta waxaan qaadanaynaa, noo bilaabmaysa haddii Alla idmo, chapterka ama cutubka sideedaad oo magaciisu yahay Almushkilaat alatii waajahatha Ifriqiya bacda alistiqlaal, dhibaatooyinkii qaaradda Afrika ay la kulantay ama dalalka qaaradda Afrika ay la kulmeen madax banaanidii kadib. Chapterkaas waa chapterka sideedaad ee galaaska afraad ee dugsiga sare, maadada taariikhda. Casharkiisa koowaad ayaa arki doonaa oo waxaa la yidhaahdaa Almushkilaat almushtaraka liduwal alifriqiya bacda alistiqlaal, dhibaatooyinkii ka dhexeeyey dalalkii Afrikaanka madax banaanidii kadib. Dalalkii Afrikaanka xorriyaddii ama madax banaanidii markay gaareen, dhibaatooyin ayaa soo food saaray kala duwan. Dal kasta dhibaatooyin gooniya oo haystay ayaa jiray, laakiin casharkan waxaa arkaynaa maanta dalalkii Afrikaanka ahaa xorriyaddii kadib maxay ahaayeen dhibaatooyinkii ka dhexeeyey. Mushkilaad waxaa laga bimacnaa dhibaatooyin. Dhibaatooyinkii hortaagnaa maxaa ka mid ah? Si guud waxaan arkaynaa marka ugu horeysa ahdaafu dars, casharka ujeedada la rabo inuu xaqiijiyo ardaygu markuu dhammaado. Ujeedada ugu horeysa oo laga rabo ardaygu inuu xaqiijiyo: kow, ardaygu waa inuu yaqaan macluumaad kooban qaaradda Africa. Qaaradda Africa, tirada dadka, bedkeeda, xaggee ayay dhacdaa, yaa daris la ah, positionkeeda juqraafi ahaan. Kaas waa qeybta ugu horeysa casharka. Labo, dhibaatooyinka siyaasiga ama si guud dhibaatooyinka ka dhexeeya dalalka Afrikaanka ee soo waajahay madax banaanidii kadib. Dhibaatooyinkaas saddex qaybood ayaa u qaybin doonaa. Qaybta koowaad, dhibaatooyinka siyaasiga. Qaybta labaad, dhibaatooyinka dhaqaale. Qaybta saddexaad, dhibaatooyinka bulsho. Ardayga marka waxaa laga rabaa in uu intaas afartaa qodob si guud u yaqaan oo warbixin kooban ka bixin karo qaaradda Africa. Sidoo kale uu sheegi karo dhibaatooyinka siyaasiga iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa bulsho ee soo food saaray dalalka Afrikaanka madax banaanida kadib. Qaybta ugu horeeya casharka waxaan fiirin doonaa qaaradda Africa, macluumaad ku saabsan qaaradda Africa. Qaarat Afriqiya sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Mahdulxayaa, waxaa la yihahdaa sidoo kale Alqaara Samraa. Qaaradda Africa waxaa la yihahdaa position ahaan waxaa la yihahdaa waxay dhacdaa bartamaha qaaradaha. Saa u jeedno, qaaradda Africa dhanka bari waxaa ka xiga badweynta Hindiya, dhanka koonfureed waxaa la waxaa ka xiga badweynta Basifiga, dhanka galbeed waxaa ka xiga badweynta Atlantica, dhanka waqooyina waxaa ka xiga ayaa la yidhahdaa badda Baxrulmutawasit ama badda dhexe. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka macluumaad kooban oo ku saabsan qaaradda Africa. Qaaradda Africa waa qaaradda labaad ee qaaradaha dunida ugu weyn xagga bedka iyo xagga tirada dadka. Bedkeedu wuxuu gaaraa ayaa la yihahdaa qaaradda Africa 30 milyan kilomitr murabbac. Masaaxada markii la fiiriyo bedka ay ku fadhido 30 milyan kilomitr square. Bedkaas waxaa la yihahdaa waxaa lagu daraa jasiiradaha dariskale ah. Sidaa daraaddeed waxaa la yihahdaa bedka markii la fiiriyo dhulka, bedka guud ee dhulka qaaradda Africa waxay ka tahay 6%. 6% ayaa waxay ka tahay min masaaxat satxi al ard. Si guud bedka dhulka markii la fiiriyo, 6% ka mid ah waa qaaradda Africa. Waxaa la yidhahdaa haddaba marka 20.4%, 20.4 ayaa waxay ka tahay min masaaxat alyaabisa, dhulka inta qallalan. Dhulka laba qaybood ayaa loo qaybiyaa si guud: yaabisa oo inta qallalan iyo inta biyaha ah. Inta qallalan keliya markii la fiiriyo, qaaradda Africa waxay ka tahay 20.4%. Tirada dadka qaaradda Africa waxay gaaraan ayaa la yidhaahdaa 1.1 bilyan oo qof ayaa ku nool. Percentagekoodu waxaa la yidhaahdaa 15% ayay ka yihiin tirada guud ee dadka adduun ku nool.
Qaaradda Afrikana tirada dalalka waxay ka kooban tahay 54 dal oo madax bannaan. Qaaradda Afrika waxaa ku xeeran badda la yidhaahdo Baxrul Abyad Almutawasit. Sidoo kale dhanka waqooyi kanaalka Suways iyo badda Cas ayaa waxay ka xigaan dhanka waqooyiga bari. Badweynta Hindiya ayaa waxay ka xigtaa koonfurta bari iyo badweynta Atlantika oo ka xigta dhanka galbeed. Intaas waa xog kooban oo ku saabsan qaaradda Africa. Si guud waxaan usoo sheegnay qaaradda Africa inay tahay qaaradda labaad ee ugu weyn qaaradaha adduunka xagga bedka iyo xagga tirada dadka. Bedkeeda waxaan ku sheegnay 30 milyan oo kilomitr square, dadkeeda waxaan ku sheegnay 1.1 bilyan oo qof. Tirada dalalka waxaan ku sheegnay 54 dal. Intaas haddaan kaga gudubno qaaradda Africa, waxaan u gudbaynaa qeybta almushkilaat almushtaraka liduwal alifriqiya bacda alistiqlaal, mushkiladaha ama dhibaatooyinka ka dhexeeya dalalka Afrikaanka madax banaanida kadib. Dalalka Afrikaanka madax banaanida markay qaateen gumaysiga kadib, dhibaatooyin ayaa soo waajahay. Dhibaatooyinkaas si guud saddex qaybood ayaa u kala saarnay. Qayb kasta gooni ayaa u fiirin doonaa. Qaybta ugu horeysa waxaa la yihahdaa mushkilaad siyaasiya, dhibaatooyin siyaasiya. Qaybta labaad mushkilaad ijtimaaciya, dhibaatooyin bulsho. Qaybta saddexaad waxaa la yihahdaa mushkilaad iqtisaadiya, dhibaatooyin dhaqaale. Mid kasta ayaa fiirin doonaa si gooniya. Dhibaatooyinka siyaasiga ee qaaradda Afrika soo waajahay madax banaanidii kadib, almushkilaat alsiyaasiya alatii waajahat Ifriqiya bacda alistiqlaal. Bacda alistiqlaal waxaa laga wadaa kadib madax banaanidii. Istiqlaal waxaa laga wadaa madax banaani. Dowladda haddii la yihahdo waa dowla mustaqila, bimacnaa waa dal xora oo madax bannaan. Kow, dhibaatooyinka soo food saaray waxaa ka mid ahaa in dalalkii Afrikaanka ahaa gumaysiga markuu ka tegay ee madax bannaanida heleen, waxaa ku sii haray nidaamyadii siyaasiga ahaa ay ka dhaxleen xukuumadihii gumaysi. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa sharciyadii iyo xeerarkii, sidoo kale luqadihii gumaysiga. Intaasoo dhan waxay noqotay caqabad ku harta ama dhibaato soo darista dalalkii Afrikaanka ahaa madax bannaanidii ee kadib. Dhibaatada labaad ayaa la yidhahda waxaa ka mid a isku dhacyo xuduudeed ayaa dalalka Afrikaanka gudaheeda ka jiray. Isku dhacyada xuduudeed, xuduudaha dalalka Afrika, dhibaatada ugu badan madax bannaanidii kadib ilaa yowmina haada maanta xataa ay ka jidha waa isku dhacyo xuduudeed. Dal kasta dalka kale waxa weye xuduud buu u sheeganaya. Arrintaana waxaa la yihahda waxaa ka dambeeyey dalalkii reer galbeedka ee gumaysan jiray, waxayna arrintaa loo celiyaa ayaa la yidhahdaa shirkii Baarliin 1884, 1885, markii dalalkii quwadihii waaweynaa ee Yurub miiska ay dhigeen qaaradda Afrika, dalalkiina ay qabsadeen oo jeexjeexeen, iyagoo danahooda goonida u fiirinayay, aan u fiirinayn dadku siday u wada degaan, siday isugu xigaan. Alistiqraar asiyaasi wasiraac cala sulta. Cadam alistiqraar asiyaasi waxaa la yidhaahdaa xasilooni siyaasadeed inaysan jirin dalalka, aysan ka jirin dalalka Afrikaanka. Waxaa ka dhaca in badan afgembiye kala duwan, waxaa ka dhacay shirqoollo, dagaallo sukeeye. Waxaa la yihahdaa marka siyaasad ahaan dalalkaas ma xasiloonayn. Sidoo kale waxaa ka jiray hoggaanka loolan aada u adag. Qodobka xiga, intishaar alfasaad asiyaasi fi duwal alifriqiya. Waxaa baahay musuq maasuq siyaasiya, fasaad siyaasi ama musuq maasuq siyaasiya. Waxaa la yihahdaa qof mas-uula oo xilkaya inuu ku takarfulo awooddii dadka loogu dhiibay. Qodobka xiga, siyaadatu nidaam asiyaasi almustabid wadictatori. Dalalka Afrikaanka waxaa soo food saaray sidoo kale ka jiray nidaamyo kaligii talisa. Qodobka xiga, indilaac alxuruub alcirqiya fi duwal alifriqiya. Dalalka Afrikaanka waxyaalihii kale oo caqabadaha oo qabsaday dhibaatooyinka ahaa oo siyaasiga waxaa ka mid ah dagaallo isiro kala duwan Dalalka Afrikaanka markii la fiiriyo qeybtood waxaa dega isiro kala duwan. Isiradaas ayaa dhexdooda waxay isku qabsadeen maamulkii iyo hogaankii dalka. Qodobka ugu dambeeya, ghiyaab alxuriyaat addimuqraadiya, xorriyaddii dimuqraadiga, dadkii inay codadkooda dhiibtaan, xaqii ay ku lahaayeen inay wax maamulaan ama wax doortaan oo meesha ka baxday. Qodobka xiga waxaan arkaynaa almushkilaat aliqtisaadiya alatii waajahat Ifriqiya bacda alistiqlaal, dhibaatooyinkii dhaqaale. Hore waxaan uga soo sheekeynay dhibaatooyinkii siyaasiga ah. Dhibaatooyinkii dhaqaale maxay ahaayeen dalalka Afrikaanka soo waajahay madax banaanida kadib? Dhibaatada ugu horeysa, taraakum diyuun cala alxukuumaat alifriqiya, daymihii oo dalalkii Afrikaanka ahaa ee ku batay, daymo fara badan oo lagu lahaa. Labo, ghiyaab almawaarid albashariya alqaadira calaa ixdaath altanmiya aliqtisaadiya, waxaa la yidhaahdaa horumarkii dhaqaale, dadkii khibradda u lahaa oo ka qayb qaadan lahaa dhaqaalihii dalka inay horumariyaan oo meel fiican gaarsiiyaan iyagoo khayraadkooda ka faa'iidaysanaya. Saddex, qorshe dhaqaale uu dalkii ku horumari lahaa oo aan jirin, meeshii ka baxay. Qodobka xiga, mucaanaat adduwal alifriqiya min altabaciya aliqtisaadiya walistiqlaal min qibal alquwa alisticmaariya. Dalalka Afrikaanka ayaa waxaa la yidhaahdaa waxay la daalaa dhacayeen iyagoo dhaqaalahooda ku xirnaa dalkii gumaysanayay iyo sidoo kale dalalkii quwadihii gumaysi inay dhaqaalihii dalka ay boobaan oo ka faa'iidaystaan. Gaadiidka iyo isgaarsiinta oo aada u dambeeyey dalalkii Afrikaanka ahaa iyo kaabayaasha dhaqaale oo liitay oo burbursanaa. Musuq maasuq dhaqaale iyo boob hantida dadweyne ay ku kaceen madaxdii dalalkii Afrikaanka ahaa. Intaas waa dhibaatooyinkii dhaqaale. Waxaan ku xijin doonaa dhibaatooyinka bulsho. Dhibaatooyinka bulsho si guud, dhibaatada ugu horeysa ayaa la yidhaahdaa loolan, in dadkii bulshada dhexdeeda uu loolan ka jiro isir ahaan iyo qabiil iyo loolan diiniya, bulshadii gudaheeda in laisu qabsado. Qodobka labaad, inay gaaja ka dilaacdo, cudurro badanna ku faafaan bulshadii Afrikaanka gudaheedii. Saddex, in wax la yidhaahdo soo baxdo daahirat lummiya, dadaan wax akhrin karin oo ummiya aan waxba qori karin Afrika gudaheeda inay kasoo baxaan, goobihii waxbarashadana in laga waayo meesha. Qodobka xiga, sucuubat alxusuul cala almaai nadiif waintishaari talawuth, in ay adkaato in la helo biyo nadiifa iyo caradiiyo wasakh noqota. Qodobka ugu dambeeya, inkhifaad mustawa almaciisha wa suu'i taqdiya, mustawihii maciishada hoos u dhacday iyo cunno xumo. Gabagabadii ugu dambeyn, ardayga waxaa la rabaa su-aalahaas inuu ka jawaabo su-aalaha casharka. Su-aasha ugu horeysa, ka sheekay si guud dhibaatooyinkii Afrika soo waajahay madax banaanida kadib. Labo, soo tiri dhibaatooyinkii bulsho ee soo waajahay dalalka Afrikaanka. Saddex, macluumaad kooban qaaradda Afrika ka sheeg. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii koowaad ee jabtarka sideedaad oo ahaa dhibaatooyinkii soo waajahay dalalka Afrikaanka ahaa madax banaanida kadib.